لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 203aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee Suuratulkahfi. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay inuu Ilaahay yidhi nimankaas asxaabulkahfi la yidhaahdo dadkii waan ogeysiinay si dadku ay u ogaadaan in Ilaahay ballanqaadkiisa oo bacthiga uu ballan qaada uu xaq yahay iyo saacadda qiyaamo inay dhacaysoon shaki ku jirin. Waxaana ogeysiinay markii ay ku doodayeen arrinkooda. Sidoo kale doodii dhex martay qoladii tiri masjid ha laga agdhiso iyo qoladii tiri dhis ha laga agdhiso ayaa Ilaahay nooga soo sheekeeyey. Ayaddan aan ka bilaabayna casharkeenna waxay ka hadlaysaa dadka iskhilaafkii ay isku khilaafayeen tiradii nimankii la dhihi jiray asxaabulkahfi. Ilaahay wuxuu leeyahay marka sayaquuluuna, dadkii waxay dhihi doonaan halaaatun asxaabulkahfi saddex weeye, waa saddex. Raabicuhum midka afreeyana oo ama kooda afraadi kalbuhum eygooda weeye. Ayagu waa saddex iyo eygii. Wayaquuluuna waxay leeyihiin oo qolo kaloo ayaga ka mida dadka ay dhihi doonaan khamsatun shan weeye asxaabulkahfi. Saadisuhum kan lixaynayaahina kalbuhum eygooda weeye. Waa lix maca eygu ku jiro. Qoladii hore saddex weeye iyo eyga afar, qoladana shan weeye iyo eyga lixdaas weeye. Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Rajman ganitaan bilghaybi, qeybkii ay ganayaanoo macnaha waa malo oo qeybkii ay malaynayaan ayagoo wax daliila aan u hayn ayaa qolana saddex ku sheegtay afar eygu uu ku yahay, qolana shan ay ku sheegtay eygu lix uu ku yahay. Labaduba qeybkii iska malaynayaan, qeybkii wixii maqnaa ayay malomalo ku qiyaasayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin muuminiintiina ama qolo kaloo ka mida labada waa la yidhaha, muuminiintii waxay leeyihiin sabcatun waa toddoba asxaabulkahfi, thaaminuhum waxaa kooda sideedaadna kalbuhum eygooda weeye. Kan sideedaad waa ka eyga. Marka culummada qaybo badanaa sidaas qaatoo yidhi waa sideed maca eygu ku jiro ama toddoba iyo eygoo sideeda. Maxaa yeelay Ilaahay markii uu saddexdii iyo shantii ka soo hadlay wuxuu daba dhigay inay qeybkii oo la maleeyo tahay, laakiin tan dambe Ilaahay wax ma daba dhigin. Marka xaqiiqada inay sidaan tahay ayaa culummada qayb ka qaateen. Qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, Rabbii aniga rabbigayga ayaa aclamu og biciddatihim ayaga tiradooda. Ilaahay baa tiradooda yaqaana, rabbigayga ayaa si xaqiiqaa tiradooda u yaqaana. Laakiin xagga bini aadamka maa yaclamuhum asxaabulkahfi ma yaqaano tiradoodii ilaa qaliilun, dad yar ma ahana, dad yar bisaa yaqaano aada u fahmay qur-aankii la kala soo dhex baxaya taariikhdii yaqaano. Cabdullahi binu Cabaas wuxuu dhihi jiray, Allah ka raali noqdee, ana min alqaliil, wuxuu dhihi jiray kuwaas yaroo yaqaanaan ka mid ahay, waana toddobuu dhihi jiray. Sababtoo toddobada marka Ilaahay uu sheegay wax oo ceebayna ma daba dhigin, laakiin kuwii saddexda yiri iyo kuwii shanta yiriba rajman bilghaybiya Ilaahay daba dhigay. Maa yaclamuhum asxaabulkahfi tiradooda ma yaqaano ilaa qaliilun, dad yar maahane. Ee falaa tumaari ha doodin xabiibka Moxamed ahow fiihim ayaga dhexdooda ha ku doodin ilaa miraa'an dood ma ahane daahiran muuqato wixii adiga lagugu soo dejiye ah. Doodda cad waa adiladaas lagugu soo dejiyey oo bimaa unzila calayka taasaad ku doodaysaa oo ku caddaynaysaa, laakiin dood kale oo qajajaca ha gelin.
Walaa tumaari fiihim asxaabulkahfi tiradooda ha ku doodin ilaa miraa'an dood ma ahana dhaahiran muuqato bima unzila calayk wixii lagugu soo dejiyey ku saabsan. Walaa tastafti jawaabna ha weydiinin oo jawaab ha raadin fiihim asxaabulkahfi dhexdooda jawaab ha u raadin minhum dadka xaggooda ama minhum ahlu kitaabki xaggoodii oo yahuudiya axaddan qof ayaga ka mida jawaab ha ka raadin. Walaa tastafti jawaab ha ka dalbin fiihim asxaabulkahfigii dhexdooda jawaab ha u dalbin minhum ahlu kitaabkii oo gaar ahaan yahuudiyana ha ka raadin jawaab axaddan qofna. Markii reer Maka ay weydiiyeen asxaabulkahfi, macnaha nabiga waxaa laleeyahay ahlu kitaabka waxba ha weydiin, tiradooda ha weydiin, wax oo tiradooda ku saabsan ha weydiinin, ayagaas beenay sheegayaan. Walaa tastafti jawaab ha weydiinin fiihim asxaabulkahfi dhexdooda cidna jawaab ha weydiinin, minhum ahlu kitaabkana ha ka weydiin axaddan qof ayaga ka mid a. Aayaddan hadda waxaa Ilaahay noogu sheegayaa markii reer Mako ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen warkii ahlulkahf, ayagoo yahuuddu dhahaya weydii, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam berriyaa idin sheegaya insha allahuna ma dhihin. Markaasaa waxyigii waqti dheer ka maqnaa nabiga waa la canaanta marka ilaa 15 berigu ka maqnaaya la yidhaahdaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taquulanna ha dhihin xabiibka Moxamed ahow lishay-in shay dartiis wax dartood ha u dhihin innii anigu faacilun waa samay doonaa dhalika arrinkaas hadan berri ayaan samay doonaa. Macnaha mustaqbalka dhana laga wadaa, waqtiga aad joogtid wixii ka dambeeya o dhan laga wadaa. Caawa haddaad tira galabta haddaad tiraahdid waqtigaas aad joogtid wixii ka dambeeya aan waxaa samay doonaa ha dhihin. Inii anigu faacilun waan samay doonaa dhalika arrinkaas hadan berri ayaan samay doonaa, yacni waqtiga soo socda aan samay doonaa ha dhihin ilaa an yashaaa Allah inaad sidaas tiraahdid ma ahan. Yani ilaa an yashaa Allahu Ilaahay inuu doono maahan, yani ilaa multabisan bimashii'ati illahi adoo mashii'ada Ilaahay ku dheehan ma ahan, si kale ha u dhihin. Oo haddaad tiraahdid waxaasaan berri samayn doonaa insha Allah dheh, insha Allah dheh, ilaa an taquula insha Allahu, yani ilaa an yashaa Allahu adigoo Ilaahay doonistiisa ku socda ma ahan. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga xus idaa nasiita markii aa halmaantid. Oo haddii aad insha Allahudii halmaantid, hadalaa tiri insha Allahudiina waa halmaantay, markaa xusiisatid insha Allahu dheh. Marka taas dhib male, waa inaa insha Allahu gadaal ka tiraahdid dhib male intaad meeshiiba joogtid. Maxaa yeele qofka hadduusa insha Allahu dhihin awooddiisa inuu ku socdo ayaa ka dhalanaysa. Nabiyullaahi Sulaymaanna calayhi salaam waa ki yidhi 100 xaasaan u tegi doona caaway oo 100 wiil oo jihaada dhali doona, insha Allahudii muusa dhihin, hal xabo ayaa waxay dhashay cunug jeexiis, inti kalena ma dhalin. Marka awoodda Ilaahay baa loo tiirinayaa iyo mashiicada. Wadkur rabbaka rabbigaaga xus idaa nasiita markaa halmaantido, mashiicada marka hore haddaa halmaantid hadhow markaa xusiisatid insha Allahu dheh. Waqul waxaana tidhaahdaa casaa waxaa dhici karta an yahdiyanii inuu ihanuuniyo rabbii rabbigaygu inuu ihanuuniyo ayaa dhici karta liaqraba wax ka dhow inuu igu hanuuniyo min haadaa kan. Oo waxa weeye asxaabulkahfi warkeeda waxay rabeen inay u daliishadaan nebinimadka nebiga, yacni calaamaadkiisii. Marka waxaa dhici kartuu leeyahay asxaabulkahfi warkooda wax kasii dhow oo fi dalaalati cala nubuwa, nebinimadkayga calaa nubuwati, wax nebinimadkayga tusinaya, wax asxaabulkahfi warkooda uga dhow in Alla igu hanuuniyaaba dhici karta dheh. Ha waqul waxaad tidhaahdaa casaa rabbi rabbigaygu wuxuu xaqiiqa ku yahay ama mudan yahay an yahdiyanii inuu hanuuniyo rabbi rabbigaygu. Waqul waxaad tidhaha casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii rabbi rabbigaygu inuu hanuuniyo liaqraba wax ka dhow min haadaa kan xaggiisa ka dhow aan rashadan hanuun inuu igu hanuuniyo, wax macnaha lagu hanuuno iyo hidaayo Ilaahayna waa uu sameeyo. Nebiga waxyaala badanaa nebinimadkiisa tusinaya ayaa la siiyey. Haddaba imisay asxaabulkahfi godka ku jireen? Ilahay baa noo caddeeyey. Walabithuu waa ay nagaadeen asxaabulkahfi Fii kahfihim godkoodii ayay ku nagaadeen oo ku jireen 300, 300 siniina sanado ah. Wasdaaduu waana ay la kordheen tiscan sagaal, ha sagaal ay la kordheen. Marka waxaa la yidhaahdaa sanaduhu waa labo, waa asinuun alshamsiya iyo wasinuun alqamariya. Sanado waa kuwan bilahan dayaxa aan ku tirsanno, sanadana waa kuwan aan ku tirsanno dadku ay ku tirsadaan kuwa milaadiga oo shamsiga bisha le qoraxda baasha la yihahdo. Marka middan shamsiyada ah ay 309 sano, 300 ay ka joogeen tan shamsiyada ah, laakiin midda milaadiyada ah, cafwan, yacni midda qamariyada la yihahdo oo bilahan islaamku tirsada ah, 309 sanay ka joogeen. Waa taas qur-aanku tuu ka hadlaya. Ha, laakiin middan kaloo shamsiyada la yidhaahdo 300 oo sanay ka joogeen, oo waxaa la yidhaahdaa boqolkii sanaba 3 sano dheeraadha kasoo dhex baxda oo ay dheer tahay tan qamariyada ah, bilaha tan lagu tirsa qamarku ilaa bisha. Marka Ilahay wuxuu leeyay walabithu way nagaadeen fii kahfihim godkooda 300, 300 oo siniina sanado ah. Wasdaadu waana ay la kordheen tiscan sagaal ayay la kordheen, ha 9 sano. Marka 300 keligeed haddii shamsiyada la fiiriyo waa 300, haddii la fiiriyo qamariyada oo bilaha islaamkaana 309 sano wey. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, allahu ilaahaya aclamu og bimaa labithuu ayaga nagaadigooda inta ay nagaadeen alla og, alla og intay nagaadeen. Lahu alla waxaa u ahaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku dhex maqan, iyo wal ardi dhulka waxaa ku dhex maqanoo Ilaahay asaga og waxa samaawaadka iyo dhulka ku dhex maqlo. Absir bihi alla arag badana, alle Ilaahay arki oga ah, ha wa asmic alla maqli oga. Yacni Ilaahay wax kasta waa uu arkayaa waana uu maqlayaa. Absir bihi alla arki oga ah, wa asmic alla maqli oga. Asmic bihi wey macnaha, yacni waxa oo samaawaadka ku dhex jira Ilaahay waa arkaa, wax kastana waa maqlaa. Marka shay kasta oo mubsaraadkii oo la arkana Ilaahay waa arkayaa, wixii masmuucaadkii oo la maqlayana Ilahay waa maqlayaa. Maa lahum ahlu samaawaadkii uma ahaanin iyo dhulka waxa ku dhex jira intaba min duunihi alla ka sokay min weliyin cid u hiilisa, cid u hiiliso alla aan ahayn uma ahaanin. Walaa yushriku allana ma wadaajiyo fii xukmihi xukumkiisa dhexdiisa axadan qof lama wadaajiyo. Ilaahay ma yidhaahdo hebelow shaqadaas ii qabo ee caawi aduu intaas ii samee, ma yidhaahdo Ilaahay. Cidna xukumkiisa alla lama wadaajiyo iyo wuxuu qabanayo. Watlu akri xabiibka Maxamedow maa uuxiya waxa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday aqri, min kitaabi rabbika rabbiga kitaabkiisa xaggiisana lagaaga waxyooday. Qur-aanka akri wey macnaha, rabbi kitaabkiisa xaggiisa waxa lagaaga waxyoodo Ilaahay kalaamkiisiiyo akri. Laa mubadila cid badashaahi ma jirto, mid bedeli kara likalimaatihi alla kalimaadkiisa wax bedeli karaahi ma jiraan. Ha walan tajida mana helaysid min duunihi alla ka sokay multaxadaa meel la magan galo. Marka alla kalaamkiisa akri, waxyigaas uu kusoo dejiye akri, kalimaadka allana cid bedeli karta ma jirto. Cid oo naasirahoo hiilisa oo Ilaahay ka sokay ah ma jirto, cid oo magangalana ma jirto. Ha watlu akri maa uuxiya waxa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min kitaabi rabbika rabbigaa kitaabkiisa xaggiisa lagaaga waxyooday akri. Laa mubadila cid bedeli kartaahi likalimaatihi alla kalimaadkiisa bedeshahay ma jirto. Walan tajida mana helaysa xabiibka Maxamedow min duunihi alla ka sokay multaxadaa meel la magan galo lagu badbaadi karo ma helaysid. Ilaahay keligiis wey cidda wax badbaadisa. Aayaddan hadda aan gelayno waxay ku saabsanta nimankii gaalada ahaa ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid. Markaase waxay yidhaahdeen madaxdoodii, waxaan rabnaa inaan kula fariisano, inaan ku dhegaysano, haddii aan ku qanacno hadalkaaga inaan qaadano, laakiin waxaa shardiya dadka fuqarada oo asxaabta oo masaakiinta kula jooga inaad iska cayrisid. Ha masaakiinta ahlu sufada iyo cayri. Markaasaa Ilaahay leeyahay kuwaas warkooda ha dhegaysanin, kuwaan aa ka khayr badan.
Ilahay wuxuu leeyahy wasbir, xabis Nebi Maxamedow, oo ha celi nafsaka, naftaada ku xabis oo ku celi, maca aladiina kuwii micigooda yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabkii. Dadkaas cibaadada alla ku jira subaxdii iyo galabkiiba, kuwaas naftaada ku xabiso, macnaha kuwaas la joogo, la fadhiiso. Yuriiduuna ayagoo raba wajhahu, Ilaahay wejigiisa ayagoo doonayo, cibaadadooda waxay ku rabaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, inay Ilaahay ku gaaraan ayay doonayaan. Ma rabaan acraadu dunya, adduunyo birbirkeed iyo dana kale kuma leh. Marka waa fuqaradii mu'miniinto asxaabu safo ahaa. Yacni yuriiduuna wajhahuna waxay tusinaysaa ikhlaaskooda. Ilaahay baa ku ammaanay inay mukhlisiin yihiin nimankaas, ayagoo Ilaahay dartiisa cibaadadooda ay tahay Ilaahay caabudaya. Kuwaasaa leh wax lala joogo, la joogaa laleeyahay rasuulka Allow, kuwa kufri iyo gaalnimo ku jira ha aadin. Walaa tacdu ha gudb, walaa tacdu caynaaka, labadaada indhoodna yaysan gudbin, canhum xaggooda yaysan ka gudbin. Ha, labadaada indhood yaysa gudbin, canhum xaggooda yaysa ka gudbin. Labada indhood yaysa dhaafino, yacni meel ka shishayda ha fiirino, ha isdhihin waa laga fiican yahay, oo kuwaas gaalada ah oo codsiga soo dhiibanaya ha u gudbin. Ha waa yahay. Turiidu adigoo doonaysid ziinata alxayaati, noloshii quruxdeedii, addunya dhoweed, adigoo adduunyo birbirkeed raba, rasuulkii Allow meel kale ha milicsan. Marka yacni kuwan fuqarada asxaabu sufa ah aa ka khayr badanaa laleeyahay kuwaas kale. Ha, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya, ha ka gudbinin indhahaaga kuwaasaa laleeyahay, ha dhaafin. Waayahay. Walaa tudic, hana adeecin oo ha yeelin warkooda, ha adeecin man dad akfalnaa aan halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, annaga xuskeenna aan halmaansiinay, oo kuwaas gaalada ah oo faajiriinta ah oo waxa weeye doonaya inay asxaabtan masaakiintahay kaa tagaan, isaguna uu kula fadhiisto, war Ilaahayna ayagu halmaamay oonba Ilaahay xusiisnayn. Cuyeynata Ibnu Xisni iyo raggiisii kusoo degtaa la yidhi aayadaniyo, kuwaas ha dhegaysanin, dadkaas qalbigoodaba xuskeenna waa halmaansiinaa alla leeyahy. Walaa tudic, ha adeecin man akfalnaa qofkii aan halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, xuskeenna aan halmaansiinay, oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa iska raaco, waxa naftiisa u qurxisay ayuu raacay oo shirkigii iyo gaalnimadkii, oo wa kaana amruhu arrinkiisuna uu ahaaday furuuta xadgudub. Ha, xadkii Ilaahay uu ku joojiyey uu dhaafo, gaalnimo u gudbay oo kibroo qooqay, kuwaas arrinkooda xadgudubka ahaaday, kuwaas ha adeecin rasuulka Allow. Waqul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, alxaqu xaqu min rabbikum, rabbigiin xaggiisuu ka yimid. Xaqa iyo qur-aankan iyo diinkani xagga alluu ka yimid. Nimankaas gaalada ah saas ku dheh, xaqu min rabbikum, rabbigiin xaggiisuu ka yimid. Faman shaaa qofkii doonaahi falyu'min, ha rumeeyo qur-aanka, waman shaaa qofkii doonana falyakfur, ha kufriyo, ha gaaloobo. Marka waa tahdiida leedaha, waa hanjabaad. Macnuhu maahan in ikhtiyaar la siinayo inay gaaloobaan, laakiin waa loogu hanjabayaaho haddaa rabtiin kufriya, haddaa rabtiinna iimaan yeesha, waad arki doontaan wax in ku dhaca. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Innaa anagu actadnaa waa diyaarinay a Ilaahay leeyahay, lildaalimiina gaalada waxaan u diyaarinay naaran, naar ayaan u diyaarinay, naartaasoo axaata bihim ayaga uu hareereynayo suraadiquhaa darbigeedii. Ha, naar darbigeedii uu hareereynayo oo dhinac walba ka xigta oo aan daldalool iyo leyr meel laga helaya daaqada iyo lahayn ayaan u diyaarinay alaleeyahay, jiq ku ah oo halkaas ay ku gubanayaan. Ha, naar oo darbigeedi, suraadiqdu darbigii wey, darbigeedii uu hareereynayo. Wain yastakiithuu haddii ay gargaar iyo gurmad weydiistaan, hanala ka soo gaaro hadday yidhaahdaan gubanayo oo oonayo, yuqaathuu waa loo gargaaraa, bimaa-in biyaa loogu gargaaraa, maagaasoo kalmuhli gufarkii saliidoo kale ah ama urugtii salka waxa ku haray saliidda gufarkeeda urugta ah, taas wax midabka u eg laakiin naar ah oo qaraar ayaa loo siinayaa biyo. Ha, bimaa-in biyaa loogu gargaaraa maagaasoo kalmuhli Gufarkii saliidoo kale ah ama urugtii saliidoo kale ah, salka waxa ku haray oo kale ah, kaasoo yashwii solaya oo gubaya oo diiraya alwujuuha wejiyaalkii. Gufarkaas oo dabka ah oo uumiga ah oo wejiga dhan dhiliq hal mar siinaya, yashwii solaya oo gubaya alwujuuha wejiyaalkii diiraya, kulayl intuu ka qabo, kaasaa loogu gargaaraa. Oo dadkii rabay in la caawiyo oo oonkii haraadka haysta iyo cadaabkii laga caawiyo aa wax kasii daran lagu caawinayo. Ilaahayba ilaa beeniyeen. Bi'sa sharaabu, cabitaan ayaa xuna alla leeyahay. Bi'sa sharaabu, cabitaankaasaa baas lahaaday. Wasaa'ad, naartaasina way u xumaatay. Murtafaqa, meel lagu dhimirsado oo meesha qofka uu ku nasto, dego, ku noolaado, taasaa u xun. Meeshaasay degayaanoo ayada taasaaba dhimirsi u ahba, meel kale looma hayo. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ina anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man dad ajarkooda, dadkaasoo axsana wanaajiyey camalan camal falka, dadka camalfalkooda hagaajiyey oo camalka fiican sameeyey ajarkooda ma dayacayno. Wixii qofkii Ilaahay dartiis inta ula yimid la aqbalay, Ilaahay waa ka ajar siinaya, ma dayacayno. Macnaha waxa weeye waa ka thawaab siinayna. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u ahaaday kuwa camalka fiican sameeyey jannaatu cadnin, nagaadigii beerihiisiyaa u ahaaday, jannadii ay leeyihiin. Tajri, jannadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihim, jannooyinkaas hoosyaalkooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaalkii. Jannooyinkaas geedaheeda iyo guryaheeda saraha hoostooda waxaa qulqulaya webiyaasha biyahooda. Yuxallowna, ayagana waa la qurxinaya, loo labisaya, loo biladaynaya fiihaa jannooyinka dhexdooda min asaawira, jijimihii dahabka ahaa ayaa loogu labisaya. Oo waxa weeye jannada rag iyo dumarka dahabka waa loo ogolaanaya. Min asaawira, jijimo ayaa loogu labisaya min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna, waa ay labisanayaan thiyaaban, dhar ayay ku labisanayaan, dharkaasoo khudran cagaaran, oo dharka cagaaran jannada uu yaalaaho indhihii uu roon yahay, oo min sundusin xariirtii jilicsaneed ah iyo wa istabraqin xariirtii adkeed labadaba, xariir noocyadeeda kala duwan oo cagaar ah ayay jannada ku labisanayaan. Muttaki'iina, ayagoo ku xusulaysanaya oo jiqilaysanaya fiiha jannada dhexdeedana ku xusulaysanaya calal araa'iki sariirihii korkooda, sariirahooda korkooda ayaa qof kastahay xusulka uu mudanaya, gandoobyada sariirahaas ayay ku xusulaysanayaan. Nicmo thawaabu, thawaab iyo ajar ayaa nicmo lahaada Ilaahay thawaabka uu siinayo jannadii. Waxasunad, jannadiina waa wanaagsanaatay murtafaqan, meel lagu dhimirsado. Kuwii hore naartii wasaa'ad murtafaqan ay ahayd, kuwana waxasunad murtafaqan. Allahu akbar. Jannada ayaa meel lagu dhimirsado, lagu raaxaysto u wanaagsan. Wadrib yeel, halkan Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa tusaalayaal laba ah, yacni tusaalayaal cajiib ah aana la tusayaa, oo qofka muuminka ah oo Ilaahay rumeeyey iyo maaragtay kan gaalka oo Ilaahay ku kufriyay nicmadiisii waxa uu kala dhexeeya. Ilahay wuxuu leeyahy wadrib yeel lahum ayaga dadkii muuminiintii gaaladii oo wada jira waxaad u yeeshaa mathalan, tusaale waxaad uga yeeshaa rajulayni, laba nin tusaale uga dhigaa laleeyahay xabibka Maxamedow. Labadaas nin oo jacalnaa liaxadihimaa, jacalnaa aan u samaynoo yeelnay, liaxadihimaa midkood aan u yeelnay jannatayni laba beerood. Laba nin oo midkood midaa laba beerood haysta ko oo min acnaabin cinabyaal ah. Jannooyinka beerahaasi waa cinabyaal. Adduunyadu wuxuu ku haystaa laba beerood oo cinabyaal ah. Waxafafnaahumaa, labadiisii beeroodna waxaan ku hareeraynoo geesaha darbi waxa u ah binaklin timir, oo beerahaas uu haysto cinabyaalka ah waxaa geesaha uga wareegsan timir, geeda timiraha geesaha uga wareegsan. Waayahay. Wajacalnaa baynahumaa, labadii beerood dhexdoodana waxaan yeelnay zarcan abuurkii oo raashinkii kale, ilaa beerahan waa cinab waxaa ka baxay, waxaa ku dul wareegsan timir, dhexdoodana waxaa ku yaala abuurkii kale oo galeydii iyo digirtii iyo bariiskii iyo qamradidii iyo cuntadii kale, zarcigii kale, abuurkii kale oo raashinkii lagu noolaanayay, ilaa timirtii iyo cinabka waa faakihooyinkii raashinkii lagu noolaanaya ayaa dhex yaalla. Wajacalnaa baynahumaa, labadaas beerood dhexdoodana waxaan yeelnay zarcan abuur. Waa yahay, tusaale saas wey.
Kilta aljannatayni, labada beerood tii la arkaahina, aatad waxay siisay oo bixisay ukulaha, ukulaha miraheedii ayay bixisay. Mid kastaahi miraheedii ayay bixisay oo cinabkii iyo wixii o dhan sii daayeen. Walxaal lam tadlim aysa dulmin minhu, ninkaas xaggiisa aysa ka dulmin shay-an waxba, oo yacni waxba ma reeban, beer kastaahi wixii ka bixi kara waa ka soo bixin. Walam tadlim, ayadoo beertaasi aysa dulmin oo nusqaamin, minhu ninkii xaggiisa aysa ka dulmin shay-an waxbo, yacni sidii la rabay u baxda, waxba ma reeban. Wafajarnaa, waxaanan socodsiinay, khilaalahumaa, labadii beerood dhexdooda waxaan dilaacinay, naharan webi, oo webi yaaba iska dhex qulqul ah. Webi biyihiina waa kuwaas biyihii lagu waraabinaa beeraha kaas. Wafajarnaa, waxaana dilaacinay, khilaalahumaa, labadii beerood dhexdood, naharan webi ayaan dilaacino iska dhex qulqulayo. Oo wa kaana lahu, ninkaasna uu u ahaaday, thamarun miro, oo waxaa kaloo u ahaaday thimaar kale ayaa u ahaatay, thimaar kale, miro kale ayaa u ahaaday. Qarash kale waa la yidhaahdaa, ama thimaartii kale oo noocyadii kala duwanaayo oon la soo sheegin waa kale waa la yidhaahdaa. Miro ay u ahaadeen ruuxii. Markaas beerahaas timirtii ku hareereysan tahay oo zarcigii abuurkii u baxay oo cinabkii uga baxay oo waxa weeye mirihii kale iska u baxeen oo maaragtay webiyaashii biyaha ay dhex burqanayaan, markuu helay wuxuu bilaaba faan inuu dadka u faano. Yaa ku siiyaba kama fakarinba. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaas lisaaxibihi, isaga saaxiibkiis, ninkii kaloo beerta lahaa, ilaa rajulayniyan soo niri, kii kaleu wuxuu ku yidhi, kaas kalena waa muumin, kan beerahan hadda laga soo sheekay lana waa gaal. Saaxiibkiisu wuxuu ku yidhi, wahuwa asagoo yuxaawiruhu la doodayo, macnaha u faanaya, isagoo u faanayo wuxuu ku yidhi: ana aniga ayaa aktharu badan minka xaggaaga maalan hantida ka badan, anigaa kaa hanti badan. Kow waa xaggii dhaqaalihii. Waa cazu, anigana kaa sharaf badan, nafaran xagga jamaacada iyo qabiilka, anigaa kaa qabiil sareeya, xagga dhaqaalahana anigaa kaa hanti badan. Faanu bilaabay, ma dhihin iyo Ilaahay siiyey. Wa dakhala, waa uu galay, jannatahu, beertiisi ayuu galay, saaxiibkiisuu la gala isagoo la socda ay isla galeen. Wa huwa dhaalimun, asagoo dulminaya, linafsihi, naftiisa dulminayo, gaalnimo ku dulminaya, macnaha kufriguu ku jiraa. Marka kufrigu waa dulmi, asagoo naftiisa dulminayo beertiisii gala, saaxiibkiisna la socda. Wa huwa dhaalimun, asagoo dulminaya, linafsihi, naftiisa dulminaya. Qaala wuxuu yidhi asagoo kii kale la hadlaya: ma adunnu, ma malaynayo, an tabiida, inay halaagsantoo baaba'do, haadihi beertaani, abadan weligeed, oo beerta noocan u baxday weligeed inay baaba'ayso uma malaynayo. Ilaa Ilaahayba maba yaqaanaba. Ma adunnu, uma malaynayo, an tabiida, inay halaagsamayso oo baaba'ayso oo la weynayo, haadihi tan, abadan weligeed, beertan saan u baxdo quruxdaana wax ka tari karo baabi'i kara ma jiraan. Wamaa adunnu, mana malaynayuu yidhi, assaacata, saacaddii qiyaamana, qaa'imatan, mid istaagayso, macnaha mid dhacaysa inay tahay uma malaynayo. Qiyaamana inay dhacaysa ma aaminsan. Waa tusaale, waxaan o dhan hadda muuminka iyo gaalkan laku tusaaleynaya. Marka wuxuu yidhi qiyaamaduna inay dhacayso uma malaynayo, anigana hanti la-aan igu dhacayso. Dhanka kale, wala in ruditu, haddii la i celiyo, ilaa rabbii, rabbigayga haddii la ii celiyo, saad sheegateen haddaanba inta dhinto aakhiro alle la i horgeeyo, la ajidanna, waxaan heli doonaa, khayran, wax wanaagsan, minhaa, beertan ka wanaagsan, munqalaban, xagga gadoonko, xagga alle markaan u laabto hadhowna, maadaama adduunyadan aan hantiila ku ahay, xaggaaba ka sii fiican u leh, xaggana hantiilaan ku noqonaya, taasaan isku furanaya hu leeyahy. Oo fiirsa kibirkiisa, Ilaahay tusaaluna siinaya, waa tusaale. La ajidanna khayran minha, beertan wax ka khayr badana heli doonaa, munqalaban, xagga gadoonka, marjica dambaan heli doonaa, oo markaan alle u laabtana wax tan ka sii khayr badana hela, marka madaxaygaanba furanaya. Kii muuminka hala taliyo. Qaala wuxuu yihi muuminkii oo saaxiibkiisa lahu, kii gaalka ah wuxuu yidhi, qaala lahu, kii gaalka ah wuxuu u yidhi oo beerta lahay oo faanayay, saaxiibuhu, saaxibkiisi oo muuminkiiya wuxuu ku yidhi, wa huwa isagoo muuminkaasina yuxaawiruhu la doodaya oo u jawaabaya. Macnaha kii hore yuxaawiruhu waxay ahayd isagoo u faanaya, kana waxa weye wuu u jawaabaya, waa waaninaya. Wuxuu ku yidhi: akafarta, miyaad gaalowday, biladii, allihii miyaad ku gaalowdo ku kufrisay, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, ciid kaa abuuray? War allihii ciidda kaa abuuro, aabbaha Aadam ciida laga sameeyey, allahaas carrada kaa abuuro miyaa ku kufrisay?
Kow, huma kabacdina ciiddii aaba aadama laga abuuro soo mahan, huma kabacdina min nudfatin mani kaa abuuro, adigan hadda laftigaagu biyo yaroo dhareer ahoo maniyaha lagaa abuuro. Huma intaa kabacdina sawaaka kaa dhigay rajulan nin, qof Allaha kaa dhigay, ma Allahaasaad ku kufris? May salmaantay wacdiyo waana u gale. Kow ciida lagaa abuuray, kabacdi biyo yaroo dhareer maniya, kabacdi qofaa lagaa dhigay. Anigaa soo haray uu yiri haddaan aha muuminkii, laakina anigu waxaan qirayaa oo aaminsanahay huwa sha'nigu iyo cidda laga hadlayo Allahu Ilaahay inuu yahay rabbi aniga rabbigayga ah. Huwa sha'nigu Allahu Ilaahay rabbi aniga rabbigayga inuu yahay aan qiraya. Anigu Alle inuu rabbigayga yahay oo aan u baahanahan qiraya. Walaa ushriku lamana wadaajinayo birabbi rabbigayga axadan qof lama wadaajinayo, cidna lama wadaajinayo, Allahaasaan aaminsanahu yidhi. Adigaa soo haray. Walowlaa id dakhalta markii aad geshid jannataka beertaada markaa geshid, qulta haddaad dhihi lahayd maa sha Allah. Qulta haddaad dhihi lahayd markaa beertaada geshid maa sha Allahu kaan, wixii Ilaahay doonaa ahaaday, ama hada maa sha Allahu, kani waa wixii Alla doonay haddaad dhihi lahayd, aad kuna dari lahayd laa quwata awoodi ma jirto, wixii xumaa looga cararo, wixii fiicnaana lagu soo jito ma jiraan, ma jirto, ilaa bilaahi Ilaahay ma ahane, saa ina dhihi laheed kuu fiican. Walowlaa id dakhalta jannataka markaa beertaada geshid, qulta maxaa u dhihi weyday maa sha Allah, Ilaahay wuxuu doonaa ahaanaya, laa quwata awoodna ma jirto ilaa bilaahi Ilaahay kaalmihiisa ma ahana, oo awoodoo dhan waa tii Ilaahayna siiyo oo noogu kaalmeeyo. Saas maxaa u dhihi weyduu yidhi. Dhanka kalena in tarani haddii aad arkaysid oo aniga ii arkaysid ana anigu aqala mid yar minka xaggaaga ka yar maalan xagga hantida iyo wawaladan caruurta, haddaad ii aragtid inaan kaa hanti yaraho kaa ilmo yarahay, facasaa rabbii rabbigaygu wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka fiican min jannatiga beertaada ka fiican. Taas oo kugu yiri haddaa u malaynaysa inaan kaa hanti yarahay, rabbigay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran min jannatika beertaada wax ka fiican. Adiga taadana oo wayursila inuu diro Alle caleyhaa beertaadii korkeeda xusbaanan biriqyaal, biriq inta lagu soo diro ay markaas halkaa ku baaba'do. Xusbaanan biriqyaal iyo hanqaro in lagu soo diro min asamaa'i samada xaggeeda biriqyaalka looga soo diro, in Alla biriq kusoo diro, baashii biriqdaahda wac lahayso dhulka baabi'inaysay in samada looga soo diro xagga cirka aad dhici kartuu yiri. Oo fa tusbixa markaa beertaadii ay noqoto saciidan dhul bannaan ah, zalaqaa sisib ah, simbirax lagu sidbanayo, dhul bannaan ah oo gawaano dibiraba meeshii aad dhahayday uma malaynayo inay baaba'aysayo in wax gaari karaanayo, waxaa dhici karta in Alla inta kusoo diro gantaal biriqa ayada dhanba uu dhul gawaana ka dhigo eber. Zalaqa sisib ah, saciidan dhul bannaan ah, zalaqa sisib ah oo lagu sidbanayo xataa cagto aysan ku kor istaagi karin. Oo amase yusbixa inuu noqdona waa dhici karta maa-uha ayada biyaheedii webiyaala ku dhex qulqulaya soo maahan, khawran mid guray, biyo la-aanba kugu dhacdo, oo falan tastadiica aadan awoodin. Alxamdulilah. Oo falan tastadiica aadan awoodin markaas lahu biyihii dalaban raadin aadan u awoodin. Waxaaba dhici kartaba inta biriq lagugu soo rido biyahaagii dhulkaagii inay eber ka dhigto, ama dhanka kalena biyo la-aan kugu dhacdo, oo yusbixa inuu noqdo maa-uhaa beertii biyaheedii inuu noqdo khawran mid guray, oo la waayaba, oo falan tastatiica aadan markaas awoodin lahu biyihii dalaban raadis aadan u awoodinoo xeelad aad ku raadisid oo aad ku soo heshid aa markaas awoodi weysid. Marka saasaa jawaabihii la iskugu celiyey. Wixii ka dambeeyey oo ka dhacay beertii ninkii gaalkaa ku dhacay waa noo soo socota, casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.